U gudbo masaladii khusaysay ee ku saabsanayd cilaaqada caqligu uu leeyahay iyo samcigu fi masalati takfiir. Waxaa weeye waa cilaaqatu daliil weeye. Cilaaqada u dhexaysa takfiir iyo kufri iyo caqli iyo samci waa cilaaqatu daliilin wa madluul. Waxa daliil iyo madluul ka dhexeeya. Caqligu waa daliil sharci ah, samciguna waa daliil sharci ah. Sharcigana wuxuu ka kooban yahay min caqlin wa samcin. Hunaaka axkaamun samciyatun sharciya wa hunaaka axkaamun caqliyatun sharciya, macquulaad diiniya jira. Hawsha ayadaa marka waa hawl aan muran badan lahayn. Waliba marka isku dhiboo yidhaahda takfiiru lmushrikiin ma lagu ogaan karaa bilcaqli qabla arisaala? Qabla arisaala, risaalo wax ka horreeya inuu jiro horta waa masala faradiya, hadda ka hor baan ka hadlay, ku noqon maayo. Hal ilcaqlu khala min samcin ama adduunyadu sharci waxyi iyo samci ma laga waayey mise maya? Waa faradiyaat taqdiiriyaad weeye. Adduunkan waxaa lagu bilaabay ambiyo, ambiyona lagu khatimay. Mar walbana zaman walba waxaa joogay oo ambiyadu ay leedaan ama dhammaadaan, atbaacdooda baqaayaad baa ka joogay. Waana arrintay culimada aad uga hadlaan, Shekh Islaamna in badan uu faahfaahiyey. Meesha ugu dambeysay Qur-aanku in badan uu ku celceliyey inaan risaale iyo nabi iyo nubo iyo nadiir soo gaadhin Carab waxay ahaayeen kufaaru Quraysh. Kufaaru Qurayshna diinu Ibraahim wa Ismaaciil baqaayaad badan bay ka hayeen oo ilaa aminka idinku aad ku dhaqantaan ood haysataan iyadoo sharci oo saxiixa. Qadiyaddan marka waxaan leenahay qofka shirki ku dhacay qabla arisaala faradan wa taqdiira, qabla qiyaami alxujati caleyh, xuja samciyaan u jeednaa, ama qabla buluuqi risaalati ilayh, in la xukumo waa masale lagu ogaan karo bisamci wa bilcaqli wa billuga, lugatan wa caqlan wa samcan. Waa masale bannaanka taalla wey. Maxaa yeelay ninkii Ilaahay khayrkii caabudo, haddii aan soo gaabiyo oo aan isku dayo inaan bal idiin sawiro, ninkii Ilaahay khayrkii caabuda fahuwa mushrikun lugatan wa caqlan wa sharcan qabla arisaalati wa bacdaha, qabla arisaala wa bacdaha. Ninkii Ilaahay khayrkii caabuda ee Ilaahay u sharig yeela waa mushrik qabla arisaala wa bacda arisaala. Limaada? Ama lugatan, shirkigu jamiic alculamaa waxay isku waafaqeen, xataa alashaacira, aljahmiya, kulligood waxay isku waafaqeen inuu yahay min ashirka walmushaaraka, in laga keenay min ashirka walmushaaraka, wa hiya almusahamatu fi shayi wa ithbaatu الnasiibi fiih. Farka mushrigu marka fi luga waa maxay? Waa man ashraka bayna shay'ayni fii shay, idan waa mushrik. Ninkii Ilaahay iyo uunkiisa wax iskugu dara, khasiisa min khasaa'is alilaahiya, xugum alla u gooni ah baad Alle iyo Cabdiqaadir iyo rasuulka iyo Jibriil baad iskugu dartay, awliye Alle adeeg baa tiri, siduu Alle u adeeghaya ummaddu u caawinaye inuu u gargaarahay. Luqatan maxaa tahay? Mushrik baa tahay. Shirkat lcanaan iyo shirkat lamwaal, shirkat lwujuh, ashkhaas baad nagu wereeriseen. Xaggeed waxaan ka keenteen shirkooyinkaad sheegaysaan? Waa shir, waa mustalaxaad iyo mafaahim lugawiya. Ninku hadduu shay laba shay wax wadaajiyo, wax iskugu daro, luqatan waa maxay? Waa mushrik. Falkan markaan kugu arkay xisan wa nadaran wa mushaahadatan aan kugu arkay, magaca inaan ku siriyo waxaa laga qaadanaya min alluga, lianna isma alfaacili yushtaqu min alficli walwasfi. Wasfigii waa laga helay, falkii baa laga helay, ismigii faacil inaan kugu dhajiyo waa masala lugawiya samciya, wax laga sugahayo waxyi iyo risaala ma ah. Taa waa masala macluum min addiin, inaan laga sugayn hawsha bannaanka iska taalla. Taa waa fahanteen bay ila tahay. Haddaba faman cabada maca Allahi gayrahu fahuwa mushrikun lugatan, ma tahay mise maaha? Wahada waa xukm lugawi oo samca laa yaxtaaju fi ilaa waxyin. Maxaa kuu soo haray? Ama caqlan, ninkii Ilahay ghayrkii caabuday inuu mushrik yahay caqlan maxaa xageen ka keenay? Waxaan leenahay faliana alawsaaf walasmaa almushtaqata laa tajibu ila limuujibin awjabaha. Waa qaacida daruuriya caqliya wey. Awsaafta iyo asmaada mushtaqada ah ee laga keenay masaadirteeda laga keenay, laa tajibu, ma waajibta asmaada, layskama bixiya meel cidlaa magac looma bixiyo, magac layskaga kaa maagi maayo. Faliana alawsaafa walasmaa, asmaa almacaani almushtaqa min usuuliha laa tajibu ila limuujibin awjabaha. Marka magac lagu bixinayo, magacan waxaad ku mudatay baa jirood samaysay. Adoon waxba xadin tuug lagu odhan maayo, adoon beenaalo ahayn beenaal lagu odhan maayo, adoon tukanayn wuu tukada lagu odhan, musalli lagu odhan maayo, adoon fadhiyin qaacid lagu dhihi jaalis lagu odhan maayo. Waa masala caqliya. Magac marka ruuxa la siinaya caqlan.
Magacan wax waajibiye baa jira oo magacu waa macluul ama waa madluul, wuxuu ku dhisan yahay wixii mu'athirkaa ee keenay macaanida ah. Falmushriku caqlan waa maxay marka? Almushriku caqlan waa maxay? Waa man qaama bihi wasfu shirki, wailaa lam yakun mushrikan taxqiiqan, wailaa lam yakun mushrikan taxqiiqan. Taxqiiqan waxaan ka ixtiraazaynaa hunaaka mushrikun taqdiiri, mushrik taqdiiri aa jira, waa kee? Majnuunka iyo ilmaha yarkee la raacinayo, la raacinayo waalidiinta ama daarta la raacinayo, ama majhuul xaalka aan loo haynin ee la raacinayo daarta. Idan mushrigii caqlan wuxuu noqday man qaama bihi wasfu ashirki, kadalika mushrik wuxuu noqday luqatan man qaama bihi wasfu shirki. Midna waxaa leeyahay magacaan ruuxa looma bixinin ilaa cillo waajibaysay baa jirto magaca keentay. Xaggan luqadan waxaa dhihi waxaa weye ismi faacil baa la keenay, ismaacil lama ogola in la ishtiqaaqo ilaa cinda wujuud alwasfi. Warkii maraaqiga cinda faqd alwasfi laa yushtaqu wa acwaza almuctaziliya alxaqu. Beydka 1000 jeer baa idiin sheegay saad u xifdaan, lanna waa masale daqiiqa. Laakiin halkaas uu ku khaldamay laftarkiisu, nimankii xaqu u gembiyey maaha muctasile bese, ashaacirona uu u gembiyey. Ashaaciro wuxuu u gembiyey xaqu way u garan waayeen. Ilaahay bay kule waa muxsin, waa caadil, waa khaaliq min gayri ficlin wa khalqin wa cadlin wa ixsaanin qaama billah. لأن عند الأشاعرة الخلق والمخلوق هو شيء واحد، المخلوق هو الخلق والخلق هو المخلوق. Ficil takhliiqa iyo iijaad ah oo Ilaahay uu samaynaya ma jiro agtooda. Ee makhluuqaadka adduunka laga helay ee mafaaciisha ee mafcuulaadka ah bay Ilaahay ooga magac bixinayaan. Ism alfaacil bay Rabbi u dhambaleen min gayri wujuudi alwasfi, min gayri qiyaami alficli billah. Muctasilada waxay dhahay Ilahay baan dhahaynaa mutakalim asagoon weligii aan hadlin, lianna almutakalima waa man facala alkalaam, ay man khalaqa alkalaama fii maxallin fii shajaratin iyo fii tuuri Saynaa wixii la halmaala. Bidaliil waxay dhahay ninka timirta iibiyo taamir baa la dhihi min gayri isagoon fal laga helin. Markaas waxay isku khaldeen ninka caanaha iibiyo waxaa la dhihi laabin baa la dhihi wixii la halmaala. Asmaa ul acyaan iyo waxay isku khaldeen asmaa ulmacaani. Isku baabba ma aha waxa laga hadlaaye. Sifa ruuxu uu samaynayo isagoo ku qumaysa laga hadlaaye, wadaanuu jiidahay maa laga hadlaaye oo uu tunka ku wato. Almuhim waxaa ii soo hadhay amaa luqatan, amaa caqlan, amaa sharcan. Amaa sharcan maxaa ka wadna? Waa daqiiqa hawsha u fiiriya. Ruuxi shirki ku dhacay, Ilahay keyrkii caabuday qabla alwaxyi warisaalo, mushrik yahay sharcan. Shareecada haddaad ka ogaa inuu horaanba gaal ahaa sharcan, sideed ku ogaatay? Limaada? Falianna sharca leeda laa yaridu binafyi alxaqaa'iqi wa mukhaalafati alcaql, bal yaridu litaqriiri alxaqaa'iqi wa ta'kiid axkaami alcaqli asariix. Sharcigu muxuu u yimaadaa? Xaqaa'iq mawjuudo oo jirta inuu inkari ma sharcigu ma suuragal ba? Asharcu laa yaridu bilmuxaalaati walmustaxiilaat, waqad ya'ti wayaridu bimuxaaraati alcuquul. Muxaaraat alcuquul, caqligu wuxuu ku yar wareero oo uu ku yar dayoobo, kadibna loo saxo, uu la iman karaa sharcigu oo lagu yar rafaado. Laakiin shay mustaxiil oo caqligu inkirayo nafyan wa ithbaata sharcigu lama yimaado. Waxaa loo soo diray sharcigan loo soo dejiyey inuu dhammaystiro fitradii, wixii ka dhimanaa, wixii khaldaman uu saxo. Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaan leenahay mushrigu qabla alwaxyi mushrik yahay. Limaada? Lianna sharca luqatan buu mushrik ku noqday, caqlan mushrik ku noqday, shaaricuna hawshaa mad inkiri karo. Limaana? Waa xaqiiqa mawjuuda. Falianna sharca laa yaridu binafyi alxaqaa'iqi wa mukhaalafati alcaql, bal yaridu litaqriiri alxaqaa'iqi wa ta'kiidi axkaami alcaqli asariix. Fayamtanicu nafyu الshaarici lilxaqaa'iq ashirkiyati fi nnaasi qabla arisaala. Ma dhici kartaa xaqaa'iq shirkiya qaa'imo ahayd binnaasi qabla arisaala wa qabla alwaxyi? Sharcigu ma diidi kara, ma dafiri karaa? Maya, abadan. Walidalika Ibnu Taymiya muxuu yiri waismu lmushriki yathbutu qabla arisaala liannahu xaqiiqa mawjuuda. Sharciguna xaqaa'iqda ma anfiye, tii la dafiray buu dhaha war ka daaya, ha dafirin, waxbuu hagaajiyaa. Idinkaa indhaha dadka qabtee, shaaricu indhaha dadka ma qaban hayo, waxba inkiri maayo. Idan almushriku waa mushrikun luqatan wa caqlan wa sharcan qabla alrisaala.
Kadalika man afrada billahi alcibaada, akhlas lillahi altawxiida walcibaada, maxaad leedihin? Waa muslimun wa muwaxidun qabla risaalati lugatan wa caqlan wa sharcan. Nafsa ariiqaad maraysaa, nafsa ariiqa hadda kuusoo sheegaad maraysa. Maxaa yeelay ama lugatan faliannahu afrad allaha bilcibaad fahuwa mufaridun wa muwaxidun lugatan. Ma tahay mise maaha? Axadkii ruuxan axad wax u gooni yeela kana u diida maxaa loo yaqaanaa? Waa mufarid, atafriid baa laga helay, waa muwaxid. Ama caqlan, caqlan waxaa dhihi ninkan mufarid iyo muwaxid lama dhihin iyo muslim lama dhihin ilaa limacnan qaama bishakhsi awjaba an yuqaal lahu caqlan annahu muwaxidun wa mufaridun. Ma tahay mise maaha? Nafs alqadiya wey. Ama sharcan falianna sharca laa yaati he biinkaari alxaqaa'iq wa ibtaaliha bal bitaqriiriha wa tawkiidiha. Ninkan tafriid baa laga helay, tawxiid baa laga helay. Ninka hore maxaa laga helay? Tandiid, waa munadid mushrik. Kana waa maxay? Waa mufarid muwaxida. Intaan baa idinka rabnaa annaga, waxaan sheegayna soo intaan ma ah. War dadkan xaqaa'iqda laga helay ku kala qiimeeya luqatan wa caqlan wa sharcan, ku kala saara. Intaan baa laydinka rabay. Hawshaa marka hawl iska cado laa taxtaaj ilaa tacliiq wey. Marka مسألة الإسلام والتوحيد والشرك والتنديد ومن الأحكام العقلية كالتماثل والاختلاف. Labada shay inay isku mid yihiin ma waxyi baa laga sugi mise caqlan baa lagu garanaya oo luqatan? Atamathul haddii labadan waa isku mid, labadan waa kala duwan yihiin, kan waa cad yahay, kan waan madow yahay, kan kanuu ka dheer yahay, kan waa dabci xun yahay, ninka waa dabci wanaagsan. Waa wax curfiga, tajaaribta, mushaahadada, xisiga, caqliga lagu garanayo, waa axkaam caqliya. Walidaalika culamaa laxnaaf waxay yidhaahdeen walislaamu cindana, ay tawxiid, walislaamu cindana min alaxkaam alcaqliya. Masaxan yihiin mise ma saxan? Ayib, waa gaari doona nuquusha xanafiyada hadalkaa, laakiin haddaan soo guri wuxuu ku jiraa atajriid, mawsuucadan weyn uu leeyahay Abulxusein Alquduuri, mujalladka sideedaad, safxada 3796, tarqiim musalsal ay leedahay ayuu kitaabku leeyahay, dhowr iyo toban mujalad wey. Waxaa kaloo ku jira hadalka hadal lamida mujalladka 11aad 5862, markuu ka hadlay masalada islaamu sabi waridatuhu, wiilka yar aan weli qaan gaadhin laakiin caaqilka ah ee mumayiska, 10 jir, 12 jir, 9 jir, ee la yidhi salaadaha lagu garaaco, hadduu gaalnimo ku dhaco maxaa lagu sameey? Waa la gaalaysiin buuri. Xanifiyo dhan baa qabta, Maalikiyaa qabta, Xanaabilaa qabta, wax diidan Shaafici bisaab ka jiraba madaahibta in yaroo ku raacda. Islaamkiisa waa islaam saxiixa, lianna islaamku waa masale caqliya. Xaqiiqada haddii laga helo ruuxi, he maxaad dhihi? Xaqiiqatu lislaam baa laga helay oo tawxiid, waa muslim. Xaqiiqatu lkufri baa laga helay, maxaad leedahay? Waa kaafir. Laakiin dilku waa cuquuba masale samciya weeye. Xaddu ridda ha laga oofiye waxay u baahan tahay buluuq, buluuq waxa loo baahan yahay, buluuq, ixtilaamkii baa loo baahan yahay. Rufica alqalamu can halaatinti wey. Marka laba masaloon islahayn laskuma khaldo. Xaqaa'iqdan meesha taalla magacii laga dhambala ruuxa in la saaro, wasfigan lagu tilmaamo, waxaan uusan ku tilmaanayna aan la siinin, maxal iyo makaan islaamnimo tawxiid laga waayey inaan tawxiid ku camino waa khalad. Meelaan shirki ka jirin inaan shirki saarana waa khalad. Xaqaa'iqda way kala baxaan. Ninkan waxaan ku tilmaamay magaciisaan siinaynaa, wuxuu ku tilmaamay waan ku tilmaamaynaa, islaamkii laga waayeyna ee uu shirki ku tilmaana waa ka anfinaynaa, shirkiga laga helayna waan ku tilmaamaynaa. Haddii kale xaqaa'iqda baad isu keenaysa, naqiidaan baad meel ku jamcinaysa. Idan markaad islaam sugto maxaad ka anfiday ruuxii? Shirki. Markaad shirki sugtana maxaad ka anfiday? Ayagaa isdiidaya, waa xaqaa'iq mutanaaqida aan is ogolay. Ama alcuquuba cala alishraak iyo alithaabatu cala altawxiid walislaam wa masala samciya min alaxkaam الsamciya, liana alqatla waltacdiiba min alcuquubaat walcuquubaat الsamciya. Halkan marka qoliya dabagelisku u baxaa oo suquut alxukm alsamci, intifaau alxukm alsamci bay oga qiyaas qaataan suquut alxukm alcaqli. Waa khalad, idab darro wey. Xukunka samciga meesha la waaya waa maxay? Cuquubaa la waayey. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan baa la ma cadaabayno ilaa aan rasuul soo diro. Macnaheedu waa maxay? Way mutaan in la cadaabo. Waa laga helay xaqiiqadii, waa laga helay wasfigii, waa mushrikiin, waa gaalo Ilaahay ku kufriyey. Laakiin cadaabka iyo cuquubada wuxuu leeyahay sharda oo miyaanan kuu digin.
Indaar buu rabaa, rusula mubashiriina wa mundiriin buu u baahan yahay. Marka ruuxii in la ciqaabi waayo ama la dili waayo oo xukum samci ah dhiciduu dhacay, xukunka samcigaa laa yantafi bihi. Ayib, suquuط alxukm الsamci laa yaqtadii suquuط alxukm alcaqli allugawi. Inaad iskaga qiyaas qaadatana waa maangaabnimo, waa hore naloo qariyey, Ilahayna naga badbaadiy, idinkuna iska ilaaliya.